Iyo saan Soomaalida u jeclaa aan idinkaga warrami rabaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, iid bay ahayd, iiddii iid soon bay ahayd. Marka hooyada waxay tiri, ilaa koo naxariis ayahay, odagay ku tiri, hee, islaantan ujeeda haa, haddaa dharka ugu qaalisan adduunka usoo gadid ilmaheeda, hadhow waxay ku dhahaysaa ilmahayga dhar fiican umaad soo gaday, ee waxaad yeelaysaa waxay dharka ku gadan lahayd sii ayada. Eedama saasaan yeela haa, anigu waa maqlooyaa bes. Lacagtaa la isiiyey, habeenka iska seexay, subaxii waaga marka barya dharka ilmaha doontay. Iidii oo berri oo kalaa ka hartay, marka maalinaa ka hartay iyo laba maalin miyaad waxyaraa ka hartay dharka iidii bes. Magaaladan usoo dhexdhacay, magaalada waa magaalada Mombaasa. Magaaladan usoo dhexdhacay, magaalada markaan usoo dhexdhacay baa waxaa dhacday, markaan saacaa sida oga degay yaa waxaan arkay wiil la dilaayo, saa loo jiijiidaayo, Soomaali oo madow dhexdiisa ku jiro. Markaasaan ku yiri, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaasaa ligu yiri, ma taqaanaa? Markaasaan ku yiri, is my brother, ndugu yangu, walaalkay waay. Hadda waa saas ya. Markaasaa, true story, aniga been idinkuguma madadaalinayo. Markaasay dhaheen, sii daaya walaalkaa, mataatuudanuu naga qaatay ama caasida saa u taqaano, wuu soo kasoo shaqaystay, lacagtina nama siinin. Wiilka marka waa dhowr iyo 20 jir, 26, 27, 8 meelahaas waay, waana wiil yaroo balwad leh. Markaasaan ku yiri, ma dilaysid? Marka dadkii dhale maa u sheegatiin? Hadda adisoo walaalkaa ma aha, meequu idinka qabay? Intii dharkii aan ku doonanayay oo 100 shilin oo Kenya iga ka hartay ay ku sheegteen 100 shilin ya, 100-ka shilin waa ku noqon karaa le, macnaha 20-aa lagu raaci jiray, 20-aan ku raaci karaa gaariga, 80-na gurigayga, macnaha intaas un waayo. Waa sii dhabaan ku sii, ma aqaano wuxuu yahay, ma aqaano meeluu ka imaaday, ma aqaano, only inuu Soomaaliya aqaanaa bis ah. Waxa fiirsanaya dhan, waxa fiirsanayana badidood Soomaaliya ku jirta, madow keliya ma aha dadka dilaya madow ah, laakiin dad badan oo Soomaali ah. Markatiga waay, markatiga Mombasana waa la yaqaanaa, Soomaaliya joogta. Wiilku isoo daba orday, abaayoy, xawaad la maata ayugu dhahay. Markaasaan ku yiri, maya, maya, ma ii baan ku dhahay. Abaayo, intay igu baratay? War ma ku baranay, ardayga har baan ku yiri, soo lacagta kaama dhiibnaa, or iska takadee, dadka lacagooda maxaa uga cuntay? Markaasuu yiri, abaayo, nambarkaaga sii si aan lacagtaada dhowti aan kula soo raadiyo. Walaalow, lacagna ma raba, hor iska tagaan ku dhahay. Maalinkaasa igu dambeysay, Ilaahay igu ogyaa, wiilkii ma arkin kadib, gadaashay gadaal ma arkin. Waa kasoo tegey, waa kasoo tegey, dharkiina deynaan kusoo qaatay. Kasoo tag, maalin aan waqti maalinaas beri baan soo tahriibayay oon South Africa tahriib uga soo socday baa markaa Malaawi marayo yaa waxaan arkay 42, 42 nin oo Soomaaliyeed oo xaduudda lagu haysto oo lugaha intay biyo gashteen wada kaba la'aan ah oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Wixii markaa ayadaa iga mudnaa baan u qabtay, alcohol aan usoo gaday ama spirit u taqaano, lugihii ka dhaqay, xitaa gloves kama xiranin, xitaa waa kuweyse kaa jibiyaan isma dhihin. Soomaali jacayl heerku iga mareeyay. Kadib Ilaahay kuma sama diiday, kabaan u gaday caaga. Kadib Ilaahay baa markhaati ka ahaa, kole Ilaahay qof markhaati gashtay been kuma markhaati gashanayo. Maqaayadihii xaduudda ku yaalo oo dhanna raashinkii baan jimlo oga soo qaatoon og siiyey, lacag baan odagii siiyey. Marka odagii ugu weynaa 150 inay ahayd, 100 inay ahayd, ma aqaano, ma rabi inaan dembi galo maadaamaan Ilaahay markhaati gashtay baan siiyey. Odagii, qabiilkaaga yaa way ugala dhammaan waay. War adeerow, qabiil iga daa, Soomaaliyaan ahay aniga, hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Maya adeer, noo sheeg. Wuu u sheegay. Saddex nin baa meesha kasoo booday, mid Dhulbahantuu ahaa, Nuur in la dhihi jira umalayn, labana Ogaadeen bay ahayd, midna reer Cabdilla, midna Makaahil buu ahaa, Ismaaciil Gubcad ahaa weliba. Lacag kale ninka ayagoo lacagta ka qaadan rabaa intaan ka celiyaan lacag kale gooni u siiyey. Iyaga dartood waa la ii xiray, hay-aday ka socotaa baa lagu yiri, intaanoo raashin iyo intaanoo kaba markaa dadka u gadaysid. In la ii xirana kama xumaan. Adiga waxaa lagu dhahay baasboor nooceed wadataa, kuwana baasboor ma haystaan baba adi calaa itaxal dhiiggayga waayaan dhahay. Adigu noocee taa laigu yiri, waqt maxaa dadkan kaa galay, ma hay'ad baa tahay? Maya, waa dhiiggaygaan ku iri. New Zealand Soomaaliya way inacsiisay.
Hadda gabar oo maxay ahayd talay Suudaaniis aan daris noqonay, dhuxushaas waan soo gatay, waan kala goosanay. Ilmaheeda anaa hadda iskuulka u geeyey, waxay tiri hal dugsiga u geeyey, hal gaariyaan qabnaa. Ninkeeda tareenku ku shaqeeya, tareenka marka tareenku raaci jiray, iyadana ilmahay gaari ku qaadan jirtay. Dad iimaan badan oo is aaminsan waaye. Marka waxay tiri gaariga kale uu naga halaabay. Ilmaha iskuulka dugsiga isbuuc buu furnaan doonaa, isbuuc hal isbuuc furnaan, hal isbuuc oo kale oo gadaale, labada isbuuc iskuulka waa la xiri. Intaasna ilmaha inaan lugayaan dhihi rabaa, meel 5 minute gaari ah uma lugeyn kartiin, anaa idin qaadaya. Waxaan ku dhahay ilmaha dhib ma lahay tiri. Marka 12-kii barkuu odaga soo baxaya ama 6:30 asaa soo qaadaya. Ayadaa hadda ka imaaday, dhuxushaasa soo gadanay, cilaankaas shalay gurigeedaan kasoo marsaday. Ayadaa igu filan aan taaganahay, Soodaantaas ayaa igu filan aan taaganahay, iyo Fiji wax la dhaho iyo adi muslimiintaas iyo Iraaqiintaas. Soomaalida ma raadsan maayo, mana raadsan doono insha Allah biidnillahi kariim. Heerkaasaan ka taagana Soomaali. Awalna saasaan qoorta dhihi jiray, qofkaas waa Soomaali. Marka New Zealand Soomaalida inacsiisay, anuma oga meeshaan ka imid intaan tago, laakiin Soomaali New Zealand joogto ilmahaygana guriga askar waa ugu keeneen, kuwa u xiga weliba askar intay soo qaadeen, ilma cilaan idiin lahayna ha qaataana darteed xaasidnimo heerka Soomaalida New Zealand ay qabto. Subxaanaka yaa cadiim mago Allahu mana jiraan Soomaalida New Zealand. Allahu Ilaahayow mana jiraan. Waxaan kaana magan galay Soomaalida New Zealand. Waana idin salaamaya. Inta in fiican baa ku jirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin waa ku yartahay. Bartayaa joogto, maasha Allah, labay la dhalato Hamilton joogtay, kuwaan aniga dhalay Soomaali waay. Gabar gabdho fiifiican oo maasha Allah Australia ka imaadeen oo saxaab oo iyo gabadhaan habreer u ahay. Adi dad yar yar waa jiraan, laakiin inaan barto wax ka cusub diyaar uma ihi, mana baran doono. Haddaan ku inkirana walaalaha ila yaabin. Halkanaana guri iiga raadi ii rabaa halkan. Soodaantaasaa igu badan, iga badan Soodaanta. Soomaali jacaylka aan u qabay wala reer New Zealand waa inacsiiyeen Soomaali. Magaca Soomaal sometimes Soomaali mihi inaan ku dhahan ku sugtaa naagta Soodaanta yaata markay igu tiri inaan kaba af kale haddaan aqaano qof kale ama sheegan lahaa.